Waddo markaa maray Salmaano waa lagu leeyahay, dadka qaar oo isku kaa sawirayaan. Mis dhahday Ronaldihii yaraayo oo Koonfur Galbeeda tahay?
Ani bas jeelade.
Anna waxaan ahay walaalka weyn.
Salmaano maybwa TikTok bes imroog TikTok shayna weedada muuqaaladiisna hadduu wadahay noliis kalena weedada.
Da'diisu waa 6 sano. Waxa uu ku dhashay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana hibo uu Rabbi u siiyey magac hal abuur si weyn ay dadku ugu xiran yihiin bartiisa TikTok-ga, ayna wada jeclaystaan muuqaalada iyo waxyaabaha uu soo geliyo, ayadoona xilligan bartiisa bulshada ay ku xiran yihiin ku dhowaad dad tiradooda lagu qiyaasayo 300,000. Horaa waxaa loo yidhi, hibo Eebba ku siiyey habeen qura lagama qaadi karo. Magaciisa oo dhammaystiran waa Salmaan Maxamed Ibraahim, balse bulshada ku xiran bartiisa waxay u taqaanaa Salmaan Yare.
Waa Fuad koy bor uswashente.
Bajira tan meyo fadaas.
Wala kuwayta meelo roogdinta.
Indhomo ku jirnidi si felan fiida ma airport buwa.
Ah, elborkuma.
Ha, elborku ma yana sin weydiid markuu.
Sukal meki dernayn dhedherifto.
Ha, walaa weydiis weydiid dharfi wala muko ku jaro.
Heeri dikili jartan mayleer.
Warnoo walaa su'aal mayni oo dhedheela wada.
Mame tangla ingu jawaab.
Ifka deero leera himay kin dornay.
Ada hawr kuursatay tawjika ile ka qaraabdaas.
Xilligan ku booqday hoygiisa ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan xaafadda Onodka ee magaalada Baydhabo, waxaana aan wax ka weydiiyey hamigiisa xilligan iyo waxa ku dhaliyey inuu TikToker uu noqdo, heerkiisa waxbarasho iyo maantadan la joogo. Salmaanow, marka ugu horreysa soo dhawow, ku soo dhawow Dalsan TV. Waxaad ii sheegtaa magacaaga saddexan.
Labo magacay Salmaan Leere.
Salmaanow, waxaa tahay qof magaca iyo muuqaalkiisa aan islahayn. Bal dadku markay muuqaalkaaga arkaan oo ay meel kaa fiirsadaan iyo markii adoo socota ay ku arkaan, maxay ku dhahaan?
Salmaanow.
Salmaanay ku dhahaan, soo maaha? Wiilasha ama dadka dhallinyarada yaryarka oo dugsiga aad dhigataan, markaad muuqaalkaaga ay ka fiirsadaan TikToka dugsiga markaa imaadid, hadallo ay ku dhahaan maa jiro?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Salmaanow TikTok isticmaalay.
Okay, adi marka niyaddaada maxaa ku soo dhacay markaas?
Ka farax.
Maalintii kuugu horreysay muuqaalka aad duubtay oo TikToka la soo dhigay, markaad dib aad u fiirisay, dareenkaaga soo noqday, micnaha maskaxdaada maxaa ku soo dhacay? Ma ku farxday? Ma ku naxday?
Iiday ku farxay markaas iyo raafadeeda aatanaanay.
Okay, mustaqbalka maxaa rajeynaya Salmaan inaa noqotid?
Horumar intaan kuwiir yaa rajeeya.
Okay, wax oo aad adiga jeceshahay oo inaad barato ma jiraan, sida luuqadahoo kale, caafimaadkaoo kale, wax ku gaara ma jiraan oo adiga ku haminaysid?
Injineer weyn inta naagado.
Iyo jiilamaha. Salmaanow, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Fariinta ugu dambaysa oo bulshada aa u reebaysid maanta Salmaan lagaa seefigareynayo oo adiga dhaxal ahaan aa ugu tegaysid maanta maxay tahay?
Taageerikingaha.
Fu'aad Maxamed Saney oo xilligan ah gacanta midig ee tiim Salmaanow iyo sidoo kale Farxaan oo qudhiisu ah meemoriga ama maskaxda dhaqaajisa tiim Salmaanow, ayaan waxaan hordhigay su'aal ujeedkeedu ahaa qaabka Salmaan iyo ayagu ay u wada shaqeeyaan, maadaama Salmaan uu yahay wiil aad u daayar.
Sidoo kale mayba aan mahadnaqay walaalkay Sergito. Salmaan TikTok mayba hagalay 2020 bilisideeda hayti saasana xasuusana. Markuu TikTok isugu jarjarnay muuqaalaha duuba jarnay, laakiin muuqaaladan mayba viewsaas ma lahayn. Marka marxalad dheer kudamsunahan ka jarnay ilaa marshii maalin maalmo kumid mayba iska daynay Salmaan koy video isugu duwa seernay magaalada. Markaasay sheekmay jirtay isticmaalo fadaase. Marka ma ogaan una Salmaan intii oo macnaha qof saas aftahan oo saas un furfuran ay. Marka ilaa marshii muuqaalka ku duubni muuqaalka isticmaalo fadaase fikir shay mayba lahaay aan isku lahay. Marka muuqaalka ha duubni muuqaalka sanan gadami walaa muuqaalkaas ku dambooy mayba ogaana intii Salmaan mayba waa ay qof firfircoon oo mayba waa bulshadan walbadan ha korrii kor waan mayba waa legendy ay. Markaas walaa ku dambooy ilaa meeshay muuqaaladii habadayni haddana mayba marahayna. Markii Salmaan muuqaalka ku duwan mayba maraanay 2000 bise maraanay, haddana mayba maraayna 300 ba galaayna. Horta dada may aaminsanyiin macnaha qof borto walaad aragta may ka qiimayo.
Salmaano maybwa TikTok bis imroog TikTok shayna weed muuqaaladiisna hadduu wadahay noliis kalena weedada waa cunug yar da'yaro, laakiin cunugun yaryaa dugsi meejiyo iskuul meejiyo ma yarna, inkastoo weli iskuul indeerna, laakiin ida cadaadis laka saaraay, laakiin hadda mayba dhikaday dugsi dhikade waaba sanad lama san oo kalba hadda dugsi dhikadaay walbarshiis un socoto heer meel feele maraay, maasha Allah.
Fariinta ugu dambeysa ee bulshada Soomaaliyeed ee Dalsan TV kaa daawanaysa, annagana dhaxal ahaan aan kaaga reebayno, bal maxay tahay?
Fariitanka damboytan daro maybwa biliis mayba sin lahaa ciyaalkii yar yar ay fikir qaldan loo ku aaminay.
Waxaa ka dhow barnaamijka Dalsan hadhow waaye. Marka hore oo barnaamijka nilweeldhadahay iyada mahadsantiin. Markan horta waliba inay dhalatay 2020-ka horta fikradan ku horeeyay faaasheenay ununa isku duuba jarnay kow una ifaasay dadweyinka challenge sameey jarnay. Marka 2020-kii uno lama ku camal maanta TikTok gaaniya video ka isticmaalo fadaayta bay loogu jarta markaas caanka ah markaas socotiya videokaas faada duubnay galab isku duubnay. Markaas ku bacd markaas videokan shalka un ogaanay magaalada dhanba inta hadalka hadalheynta nagati socotay. Markaas markaan dhalatay an ahaantan hadduuna inkastoo Salmaan qof yar uma marka waliba fikradda markaan sheegno waliba la ataagay dadkan daawadaan un dad ciyaalna daawadaan dad waaweyn. Marka walaan waliba oo ka saabsan tusaalahaan dugsi camal Salmaan qof yar wala dugsi camal ku saabsan dugsi gambiyo camal hadalo oo ada macquul gale ciyaar yar suubi koran dadweyne daawado koran oo qofkaas maskaxdiisa markuu la miisaame.
Marka laga soo tago Tiim Salmaan, waxaa kaloo waraysiga qayb ka ahaa mid ka mid ah waalidiinta Salmaan oo lagu magacaabo Cabdifataax Maxamed ayaa sheegay in wiilkooda uu yahay mid taalanti iyo hal abuur intuba leh, Rabbina u siiyey, ayaguna ay u muujin doonaan garab istaag oo dhan kastaba leh.
Inta waxaa ka salaamayaa bahda Dalsan TV maanta ana soo booqatay anagoo ah Team Salmaanow. Ana waxaan ahay walaalka ka weyn Salmaanow. Waalidka aad ay noogu taageereen, micnaha wax naga soo horjeestay mise dhahay joojiya ma arkin, dad aad noogu taageeroona dhaheen niyow waxaa waaye maasha Allah talent tihiin oo maxaa lalahay aad u qurux badan, barnaamij qurux badan oo soo gudbisaan.
Salmaan Maxamed oo da'diisu ay tahay ku dhowaad 6 sano jir ayaa xilligan waxbarashadiisii dugsiga maraya qeybaha dhexe ee Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe. Seerjito, warbaahinta Dalsan, Baydhabo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.